Munaasabad heershay laha agaasimi oo maamus iyo mahadnagowlanka sameeyey iyo dadka reer Minneapolis weliba magaaladaasi inka gobdeena Korneel Maxamed Abdiwahaab Anwar. Munaasabadan weliba ha qaban qaabiyana dad markaasaytiya ee eed ang maamusan Liibaan Show, Brital Health Minneapolis iyo saasatow BJ Kitchen, walana markaasaytii ha ka qeyb galana mas-uuliyiin kor. Taliyaagii maridii ee baarista dembiyada ee CID da amaba taliyaagii maridii ee hogaanka baarowka dembiyada CID da ee Soomaaliya, Corneel Maxamed Abdiwahaab Sheekh Anwar, iyo waliba maalmo lahadhaafi safarka roogay wadankaasi Maraykanka, walana kulanka cashada usalansuubi ka qeyb galana madaxda booliska Minneapolis iyo saasaatow saraakiila booliska, gaar ahaan Soomaalida. Horreyntii korneelka iyo waliba USA oo kulanka ku dowahay ang mahadnagay booliska Minneapolis, walana ka mahadnagay hodhawaayo kafayla saasaatow qiibaha bulshada iyo dadka kale ee maamusan madalaha qaban qaabiyeen iyo ang mahadnagay, walana sagaare USA warbixin guud inka biyay shaqada booliska Soomaaliya, gaar ahaan ee laanta dembi baarowka CID da. Taliya Anwar waliba uuse sheegay in Soomaaliya hadda horumaro waa horumaro badan ka tillaabsatay, isla markaasna amni eto waana layska hadlaayo kor. Inka dambeyntii waa madaga booliska ee magaalada Minneapolis iyo waliba abaalmarin guddoonsiiyey taliyaagii maridii hogaanka baarowka dembiyada CID da ee Soomaaliya, Corneel Maxamed Abdiwahaab Maxamed Anwar. Dhinishay korneelka ayaa ka mahadnagay abaalmarinta la guddoonsiiyey.
So thank you so much. I've been in Minneapolis for the last 15 months. I've been the police chief here. It was a difficult adjustment at first, but I definitely feel at home here now. And a whole lot of folks from the community have been very welcoming, and certainly on the top of the list is a lot of people in the Somali community who've become very close personal friends of mine. So thank you so much, and thank you to the officers that are here. Thank you, Sergeant Cadres here, the Somali American Police Association, our transit officers, everyone, thank you for your service. And to you, Colonel, it's great to see you again. I got to meet the Colonel for the first time in San Diego at the International Police Chiefs Conference, and hopefully I'll be seeing him again very soon. But Colonel, obviously you mean a lot to our community here. I've gotten to know you a little bit, and I know your achievements are very significant. Your rank in the National Police Force and just the accomplishments that you've been able to make in your country, making things safer, particularly with terrorism and helping people's lives, is significant. And also, as was mentioned, your leadership and your achievements. I mean, that type of leadership and commitment is what makes our profession special. And we appreciate your willingness to collaborate and partner with us as we have tens of thousands of your people here in our city as well. So thank you. So we just wanted to, on behalf of the Minneapolis Police Department, we wanted to present Colonel Mohammed Abdul Wahab, or Anwar, as he's known, Somali National Police Force, in recognition of your achievements and your selfless service to the people of Somalia, and in partnership with the Somali diaspora living in Minneapolis, Minnesota, and the United States. Police in Somalia and Minneapolis are called to serve our communities in dangerous and challenging times, and we honor you for promoting the impeccable character and high ethical standard that make our profession a noble one.
Thank you.
Thank you, sir.
Maxamed Cabdulaahi ila soo dhaweeya, isagaan raba inaan microphone kusoo dhaweeyo. Welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeyso waxaan rabaa dhammaantiin dadkiinan muslimiinta ah inaan isxasuusino Alla ka cabsiga. Waa wax aada muhiim u ah, waana waajibna wada saaran waa oo ummaddu islaamku inay iska radiso ay muhiim tahay markay isku imaadaan. Marka xigta, dhammaan shakhsiyaadka caawa meeshan isugu yimid, qof walba waxaan uga mahad celinayaa waktigiisa iyo fursadda adag uu soo siiyey inuu maanta halkan caawa halkan imaado.
Waan dareemi karaa anigu dadka Maraykan ku noolaaday oo muddo joogay miihi, hal sano un baan joogay oo waxba aan ku baranahayay, laakiin waxaan fahmi karaa sida xaqiiqatan waqtigiinu u adag yahay, gaar ahaan weekendiga dadkiina qoyska ah laga yaabo commitmenti fara badan ay lahaadeen. Aad baan uga mahad celinaya, mana runtii ahan mid aan u qaadan doono mid iska waqti layacaada aad iigu imaateen, waa mid agteyda qaali ku ah. Marka xigta, dalkii Soomaaliyaan ka imid muddo hadda waxaan moogahay ku dhowaad bila. Waxaan idiin caddaynayaa Soomaaliya in runtii maalinba maalinka kasii dambeysa nabadgelyada, dowlad dhiska, xiriirka adduunyadu aan la leenahay inuu soo wanaagsanaanayo. Haa, waxaa laga yaabaa in sidii la filanahay uusan ahayn, laakiin dadkayna waxaan xasuusinahayaa dalka yagu god buu ku dhacay 30 sano ku dhawaad, 20 sano aan dhaho, oo dowlad la'aana, oo generation dhan, laba generation ay ka baxeen, dhexda ka baxeen, oo dowladnimadii aan la garanayn ee lasoo kabanahayo. Waa dareemi kartaan, waa la kufahayaa, waa la dhacahayaa, waa la istaagaa. Marka waddo toosa laguma socon doono, waddo qardajeexa oo barbarasho ah waayo waddada. Marka dadkiinaan arkahaya ama social mediaha inta badan dhegaysta, xaqiiqatan xaaladdu sidaa maaha, sida social media lagu sheega maaha. Way ka qurxoon tahay, way ka fiican tahay. Waxaanan hubaa dadkiina Soomaaliya tegey inaad ku noqnoqon doontaan, kuwiina aan teginna inaad tegi doontaan. Marka aad tagtaanna adinka ayaa ka markhaati kici doona oo ku noqnoqon doona. Marka Soomaaliya nabadgelyadu waa soo fiicnaanaysaa, ciidamadu way dhismahayaan, runtiina horumar xoog leh ayaa dalkii uu gaarayaa. Waxaan rabaa oo kale ayadana arrimaha amniga, Al-Shabaabaa Soomaaliya dhib weyn ku haya. Al-Shabaab Soomaaliya ayay degan yihiin, laakiin ujeedkoodu Soomaaliya keliya maaha. Etoobiya waa ay weerareen, Uganda waa ay weerareen, Kenya waa ay weerareen. Ayaga kuwa ka dhashay habdhaqankooda waxay ka jiraan Mozambique oo Southern Africa ah. Waxaa la dhahaa Al-Shabaab Ahlu Sunna, magacaasay la baxeen. Waa dareemi kartaan marka Al-Shabaab inaysan ahayn keliya dhib iyo argagixiso ka jirta Soomaaliya keliya. Marka waana dowlado waaweyn dad ka socda, ma ahan dowladahaas inay ay soo dirsadeen, dad u dhashay ayaa Al-Shabaab ka tirsan, oo Maraykankan dad u dhashay baa Al-Shabaab ka tirsanaa, oo Canada ka jireen, oo Ingiriiska kuwa ka socda, oo Australia kuwa ka socda. Marka Al-Shabaab waa argagixiso heer caalamiya, laakiin dhul ahaan Soomaaliya dagaal ku haysa. Si fiican baa sanadkii hadda tegey aad iyo aad baa loo dhibaateeyey, meelo badanna waa laga fogeeyey. Insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, sida qorshuhu yahay labada sano soo socota dowladdu waxay rabtaa inay baabi'iso. Hadday Soomaaliya baabi'iso, dowladda Soomaaliya ku guulaysato Al-Shabaabna, Soomaaliya horumar weyn baa ka suuragelaya. Soomaaliya marka laga hadlayo horumarada teknolojiyadda, ganacsiga, safarada, ilbaxnimada, East Africa hadda dowladaha ugu horumarsan bay ku jirtaa haddii runta laga hadlo. Internet marka laga hadlaayo wadamadan Africa, waxaan umaynaa wadanka labaad iyo saddexaad waxay tahay ma aqaane bay ku jirtaa. Teknolojiyadda sidaa la mid a. Marka dalku waa soo kabanahaya arrimaha marka laga fiiriyo. Ugu dambeyntii, dadkiinan reer America ah, gaar ahaan askarta iyo dadkan ku jiro civil serviceka, dalku wuxuu u baahan yahay waxyaabahan loo yaqaano technocratka loo yaqaano, ama afka Soomaaliga haddaan idinku sheego waxaa la yidhaahdaa farsamo yaqaano ama howlwadeenno. Waxaan ereyga Ingiriiska ugu hormariyay waxa waaye, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin qaarkiin. Howlwadeennada waa waxa ugu muhiimsan waaye dowlad markay dhismayso. Haddii aad tihiin askar iyo haddaad tihiin dadka dowladda u shaqeeyo oo qaybahooda kala duwan u shaqeeya, waayo aragnimadiina Waa mid loo baahan yahay. Waa runtii dal soo kabmahayo baan nahay annaga, laakiin adinku waxaad kusoo dhex shaqayseen dal dhisan oo horumar gaaray. Marka khibradda iyo waayo aragnimada marka aad Soomaaliya geysaan, wax badan baa ka tari lahaydan. Waxaan kusoo gebagabaynaa, dalka annaga ku nool ee dhexdiisa degan waa noo baahan yahay, kuwa ka maqanna haddana gacan xoog leh dhan dhaqaalaad ka geysataan, waayo aragnimadiina iyo cilmigiina iyo waa u baahan yahay. Kama dambaystii, mar kale iyo mar labaad, intaanan hilmaamin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka soo abaabulay xafladdan, gaar ahaan walaashay Muniira, Doctoresa Muniira, oo aan runtii Muqdisho kula kulmay, waxyaabo badanna aan kala hadlay oo hadda ay soo sheegin. Waxyaabahan kala hadlay waxaa ka mid ahayd oo aan dhahay xoog inaad iska saartid waxa waaye waddanku wuxuusan lahayn qof soo bartay wax la yiraahdo baarista meydadka, dhakhtar soo bartay baarista meydadka. Cillado fara badan baa ka jiro. Marka waan u sheegay, waxaan ku dhahay dalku haddaad u samayn laheedeen dhalinyaro dhakhaatiira inaad inta keentaan oo aad bartaan pathologist aad bartaan, xaqiiqatan wax weyn baa la gaari lahaa. Annaga hadda baarista markaan joogay dhibaatooyin fara badan baan ku qabnay. Marka inahaas iyo psychologist iyo waxbaan kala hadalnay. Lacag waana la siiyaa dalka, waana loo keenaa deeqo, qalab waana loo keenaa, laakiin meelahaas oo kale waa meelaha dalku uu ka koro waay. Marka arrimahaasaan ka codsaday. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Walaashay Bahja, ayaduna runtii ka mid ah agaasimayaasha, ayaduna aad baan uga mahad celinayaa. BJ Kitchen, Liban Show, oo runtii shaksi bulshada isku xirkeeda iyo sare u qaadista social gatheringka ku fiicana, isaguna aad baan u mahad celinayaa. Hilmaan hadal kuma jiro. Mar dambaan arkay walaashay Qadra. Runtii Qadra dadka Soomaaliya yimid oo ka shaqeeyey oo unityadii ay wax ka geysatay inay abuurmaan baa hadda shaqeeya oo runtii aad iyo aad u howlgala. Unit ka mida waxaa la dhahaa, afka Ingiriiska haddaan ku sheego, Mobile Police Checkpoints Unit la dhahaa ayaa jiro oo ka shaqeeya targeted operationska ka shaqeeya oo waxyaabahan specific vehicleska la sheego. Unitka mar kaleo haddana sii laba kacley dadkii soo aasaasay oo gacan ka geystay waxaa ka mid ah walaashay Khatra ka mid ah oo Metropolitan Police ka tirsan. Aad baan Qadro waqtigaaga adkaa uga mahad celinaya. Chief, I would kindly say thank you for your time and being here with me tonight and for all of these bright individuals. It's my pleasure. I've seen you. We've talked several times. I've visited your office last year also. It makes me very happy and very grateful to meet you again once here and hopefully very soon somewhere else.
Yes.
And I wish we go ahead along than tonight and we strengthen our relationship not only in blue but also in other matters.
Guud ahaan waliba intaa ka kooban ee barnaamijkan gaarka ah ku uuna ka fiiriyaani munaasabadan muhiimka ee kadhidii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.